بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna waa darsigii 129aad. Intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111 ee Suuratu Daaha, wuxuu ku egyahay aayadda 135 oo ah meesha u dambaysa suuradda, in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: wacanat alwujuuhu. Wacanat, waxaa dullowday, alwujuuhu wejiyaal, lilxayi allihii noolaabay isu dulleeyeen, allihii alqayuumi ee qumitaanka badnaa. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man qofkii xamala xambaaray, dulman dulmi xambaaray. Waman qofkii yacmal sameeya min alsaalixaati camalkii suusuubanaa wax ka mida, walxaal huwa mu'minun uu yahay, falaa yakhaafu kaasu ka biqi maayo dulman in la dulmiyo iyo walaa hadman in laga nuqsaamiyo wax ajara marka uu lahaa, taana ka biqi maayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa qiyaame markii la tago, way khuduucayaan, way khushuucayaan, way isliidayaan, way isdullaynayaan wejiyaal maalinkaa isagaa. Allihii lilxayi alqayuum, Allaha xayigaa ee nool, qayuumka ee qumitaan badan, linafsihi waligayrihi, naftiisa iyo cid kaleba u quma, Allaha subxaanahu wa tacaala ayay dhammaan wejiyadu isu dullaynayaan. Maxaa yeelay maalinka isaga ah Alle wuxuu odhan doonaa: liman ilmulku lyowm? Mulki iyo lahaanshiya iska leh? Alle isagaa isu jawaabay: lilaahi alwaaxid alqahaar. Allihii subxaanahu wa tacaala keligiis ahaa oo wax khasba, Allaha unbaa iska leh boqortooyo iyo mulki iyo lahaansho maalinkaas. Dadkii adduunka ku faani jiray boqortooyada, madaxnimada, hantida iyo xoolaha, wax allaale iyo wixii adduunka ay ku faani jireen waxba kama wataan, way ka gacan maran yihiin. Marka dhammaan dadkii waa la siman yahay. Marka wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Alxayu alqayuum ismullaahi alacdam aladi idaa su'ila bihi acdaa wa ajaab. Culamada qaar baa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ismullaahi alacdam magaca uu leeyahay ee weyn ee haddii Ilaahay lagu baryo uu ajiibo, Alxayu alqayuum culimmada qeyb baa ku sheegtay inuu yahay kan. Qur-aankana labada magacoo wada socdaa saddex meelood bay ku soo arooreen. Aayatulkursida waynu ku soo marray, Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waxaynu kaloo ku soo marray bilowga Suuratu Aali Cimraan, alif laam miim, Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Iyo halkan oo Suuratu Daaha maqrada u dambaysa meeshay ka bilaabato, wacanat alwujuuh lilxayi alqayuum. Waxay leeyihiin saa darteed, maxaa yeelay labadan isim Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa oo dhan labadan bay taabicu yihiin. Lilxayina wixii nool, wixii dee looga baahnaa oo dhan, inuu hadlo, inuu maqal leeyahay, inuu maaragtay jamiic haadihi lilxayi bay gelayaan. Qayuumna wixii tadbiirka iyo maamulka ku saabsanaa ee Ilaahay subxana wa tacala leeyahay qayuumkay hoosgelayaan. Marka saa darteed bay yidhaahdeen waa ismullaahi acdam bacd alculamaa. Waayahay, si kastaba ahaatee maalinkaa qiyaamay wejiyaashu way dullaysan yihiin, waxay u khushuucayaan oo isu dullaynayaan waa alxayu alqayuum, Allaha nool ee qumitaanka badan naftiisa iyo keyrkeedba u quma weeyaan. Alle wuxuu yidhi waxaa khaabay, waxaa hoogay man xamala dulman, cid kasta oo dulmi xambaartayna maalinkaa isaga ah way hoogtay. Dulmigaasi laba dacoodba waa ka iman karaa. Dulmi bimacnaa ashirki in loo jeedo, maxaa yeelay qur-aankay ku soo aroortay shirkiga in dulmi lagu magacaabo. Ninkii xakiimka ahay ee Luqmaan markuu wiilkiisa la hadlayay qur-aanku muxuu inoo soo guriyey? Yaa bunaya laa tushrik ina ashirka la dulmun cadiim. Oo shirkigu waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay marka inuu yahay dulmi. Marka waqad khaaba hee man xamala dulman ay shirkan. Labo, waxaa kaloo soo gelaya dulmigii caadiga ahay ee cibaad addoommada. Qofkii isagoo addoommo soo dulmiyey maalinkaa qiyaamo yimaadaa waa maxay? Wuu hoogay. Maxaa yeelay nebigu wuu sheegay inuu yahay ka baqa, ittaqu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. War iska ilaaliyoo ka baqa dulmiga, maxaa yeelay dulmigu maalinka qiyaame waa mugdiyaal. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalimuu. Macnaa nebigu sal alla alay slam saasuu uga degay. Marka dulmigu labadaasba waa soo gudagelayaan. Dulmi bimacnaa shirk, qofkii isagoo la yimaada qiyaame wuu hoogay. Wakadalika kii la yimaada dulmi addoome uu soo dulmiyana isaguna waa uu hoogay. Maxaa yeelay dulmiga ama addoommaha waxa laga galo waxa weeyaan mashaaxay ku dhisan yihiin. Haddii qofku isagoo dadka dulmigu uu ka galay uusan ka cafis dalmin ama dulmigu uu ka galay uusan u gudinin, qiyaamo uu la tago arrinkaa lagu dhaafi maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad ka gashay isagoo Ilaahay subxana wa tacala wuu ku dhaafi karaa, laakiin dulmiga addoommaha qofku isagoo aan ka toobad keenin haddii uu saa ku dhinto qiyaame, haddii ajarkaagii baa la siinayaa ama ajarkaagu hadduu dhammaado dunuubtoodii baa la soo qaadayaayo intuu dulmi u geysatay in leeg baa dusha lagaa saaraya. Maxaa yeelay xuquuqullaahi isagoo cafi iyo tasaamux bay ku salaysan tahay, amaa xuquuqu alcibaad waxay ku banaysan tahay maxaa weeyaan almashaaxa, waxa weeyaan wax loo yaqaano iyo adayg. Qofka addoonkaa wixiisu waa maxay? Waa inuu helo loo gudo adduun iyo aakhiro miday tahaba. Marka Alle wuxuu leeyahay waqad khaaba man xamala dulman, dulmigaas shirki ha noqdo ama dulmi uu qofku addoomaha ka galay ha noqdeeye, qofkii maalinka qiyaame dulmi la yimaada kaasi waa hoogay. Laakiin Alle wuxuu leeyahay qofkii isagu man yacmal min asaalixaat intu tabciidiya wax ka mid a haw yaraado haw badnaado, camal suuban wax ka mida qofkii la yimaada maalinka qiyaame isagoo oo mu'mina. Maxaa yeelay ilaa camalka saalixa ah waxaa lagu aqbalayaa inuu qofku horta iimaan leeyahay oo mu'minuu yahay, xerada iyo daa'irada waa inuu soo galaa. Marka qofkii isagoo camal saalixa la yimi haddana uu mu'min ahaayo Alla uu rumaysnaa, camalka saalixa labadii shardi aynu soo sheegi jirray baa loo shardinayaayo almutaabaca waalikhlaas, inuu mutaabaca ula yimiyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ku raacayo diinta uu daliil ku leeyahay qofku camalka uu samaynayo, iyo inuu ikhlaas iyo Ilaahay dartii ula jeedahe uusan wax kale ula jeedin camalkii, markaasaa saalix lagu magacaabi karaa. Marka ruuxii camal saalixa la yimi isla markaana mu'min ahaa, Alle wuxuu yahay kaasi ka biqi maayo dulmi iyo hadmi. Dulmi ka biqi maayaho dunuub uusan lahayn in dusha laga saaro waa dulmi, ka biqi maayo. Walaa hadman, nuqsaan ka biqi maayaho isagu ajar uu lahaa oo shaqaystay in laga gogtoho laga nuqsaamiyo oo laga goostona kaa ka biqi maayo. Laba gooreba dembi uusan lahayn in la saarana waa dulmiga, kaa ka biqi maayo. Hadmiguna waa kii isagu uu shaqaystay oo xaqa uu lahaa in laga goosto, kaana ka biqi maayo. Ruuxaas ma ujeedaa qiyaamo markuu yimaado. Wacanat way khushuucday alwujuuhu wajiyaal Lilxayi allihii noola alqayuumi qumitaanka badnaa. Waqad khaaba wuu hoogay man baa hoogay xamala xambaaray dulman dulmi xambaaray oo shirki ah ama dulmi uu addoomaha soo dulmiyey. Waman marka kii yacmal sameeyey min asaalixaati waxyaabihii wanwanaagsanaa xaaluu ka mid ahaaday waxa uu sameeyey waa yahay, walxaal huwa isaguu yahay mu'minun mid alla rumeeyey, falaa yakhaafu biqi maayo dulman dulmi ka biqi maayaho dembi uusan lahayn in dusha laga saaro ka biqi maayo, walaa hadman nuqsaanna ka biqi maayaho isagu kii uu shaqaystay oo wanaagsanaa in qayb laga goosto ka biqi maayo. Wakadalika sidaas nebi allow aanu kaaga qisoonnay wararkii ummadihii hore ayaanu anzalnaahu soo dejinnay qur'aanan qur-aanka oo carabiyan carabi loo nisbeeyey, wasarafnaa waanu ku caddaynay fiihi isaga min alwaciidi goodi, lacallahum marka waxay mudan yihiin yattaquuna inay baqaan, aw yuxditu waa yahay ama uu u cusboonaysiiyo qur-aanku lahum iyaga dikran xusuus. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala sidaas aanu nebi allow kaaga qisoonnay qisasu saabiqiin dadkii horreeyey qisooyinkoodii aanu kaaga qisoonnay, oo qisadii dee nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon oo kala baxsan waynagii ku soo aragnay suuradda. Sidaa marka aanu kaaga qisoonayno ayaanu kugu soo dejinnay qur'aan luuqa carabiya ah, macnaha fasiix ah, luuqa carabiya fusxa lagu soo dejiyey. Qur-aankaas alle wuxuu yidhi waxaanu sarafnaa ay bayanna, waxaanu ku caddaynay ama sarafnaa waxaanu ku soo celcelinay oo ku gedgedinay, labada macnaba waa lagu fasireeya. Qur-aanka dhexdiisa waciid wixii goodi ahaayo ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa aan qaadan wixii uu la kulmi lahaa oo ciqaab ahaa ayaanu ku gedgedinay oo ku caddaynay. Alle marka wuxuu leeyahay hadday saa tahay laba midba waa laga rabaa, lacallahum yattaquun, maadaama waciid iyo goodi badan lagu sheegay inay Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaan waa mid. Waxaa kaloo laga rabaa inuu u cusboonaysiiyo xasuus ay xasuustaan Alle subxaanahu wa tacaala, aw yuxditu lahum dikra, inuu usoo darrisiiyo oo qur-aanku u keeno markii lagu dul akhriyo ama ay akhriyaan xusuus Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xasuustaan, oo macaasidiina markaa dadku ay ka joogaan, awaamirtii iyo wixii wanaagsanaa ee Alle farayana marka ay fartoomaan. Wakadalika sidaas sidee sidaa aanu kaaga qisoonnay ummadihii hore qisooyinkoodii ayaanu anzalnaahu kugu soo dejinay nebi allow qur'aanan qur'aanka oo carabiyan carabi markaa loo nisbeeyey, wasarafnaa waanu caddaynay fiihi fi lqur'aan min alwaciidi goodiga xaggiisa iyo addoommaha waxa loogu dhaaranayo ee hadday xumaan sameeyaan, lacallahum marka waxay mudan yihiin yattaquuna inay Alle ka baqaan, aw yuxditu ama uu cusboonaysiiyo usoo ku soo dariyo lahum iyaga qur-aanku dikran xusuus marka Alle subxaanahu wa tacaala ay xasuustaan inuu cusboonaysiiyo Alle marka ay gartaan. Fatacaalaa wuu sarreeya Allaahu Alle, allihii almaliku boqorka ahaa, alxaqu ee xaq ahaa. Walaa tacjal marka ha degdegsanin bilqur'aani qur'aanka nebi allow min qabli an yuqdaa intaan laguu dhammayn ka hor ilayka adiga waxyuhu sheegiddiisa iyo akhrintiisa. Waqul waxaadna tidhaahdaa rabbi yaa rabbi rabbigayow zidnii ii siyaadi cilman, ilaahu cilmi ii siyaadi. Allah subxaanahu wa tacaala nebiguu la khitaabaya. Horta Alle fatacaala Allahu almaliku alxaq, isagaa is ammaanay. Alle subxaanahu wa tacaala waa Allaha sarreeya, waa Allaha maaragtay boqorka ah, boqornimadiisa iyo mulkigiisuna marka ay xaq yihiin, oo hadalka uu ka hadlayo qur-aanka waa xaq, jannada iyo naartu inaga warramaya waa xaq, qur-aankan uu soo dejiyo waa xaq, qiyaamada inoo sheegay qabrigu waa xaq, wax kastoo Alle subxaanahu wa tacaala uu ka warramay waa xaq. Kadib marka nebigaa lala hadlay waxaa la leeyahay qur-aanka ha degdegsanin. Oo maxaa looga jeedaa? Sida Ibnu Cabbaas iyo keyrkiiba ay soo guurinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaan jiray Jibriil markuu soo dego oo qur-aanka uu ku dul akhriyo, Jibriil inta uusan akhrinta dhammayn ayuu rasuulku degdegsan jiray inuu akhriyo. Markaasaa tii baa lagala hadlay oo waxaa la yidhi sug, ha degdegsan. Nebiguna sidaa wuxuu u samaynayey khawfan lil macnaha waxa weye linisyaan, isagoo ka baqaya inuu iloobo ayuu markaa degdegsan jiray inuu ku celiyo. Marka tii baa waxaa lagu yidhi walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu.
Akhrinta lagugu akhrinaya waxyigu maanta waa akhrin. Qur-aanka inta lagu akhrinayo inta ayan dhammaan ha degdegsanina, sug. Ilaahina subxaanahu wa tacaala isagaa u ballan qaaday inuusan markaa uusan iloobin weeyaan. Ma ujeedaa? Fii suurati alqiyaama waa ti Alle subxana wa tacala kaga warramayay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanah faida qara'naahu fattabic qur'aanahu. Taas marka halkaas Alla u sheegay inuusan wax waa maxay sanuqri'uka falaa tansa, waa loo ballan qaadayana, waanu kugu akhrinayna, mana ilaaweysid. Oo nebiga sala Allahu alay wasalam Jibriil markuu akhriyo oo u dhammeeyo, wixii intaa ka dambeeyey sidiisiibu ugu soo celin jiray, hal xaraf isagoo marka aan khaldayn, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday. Marka waxaa la yidhi jooji, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, inaanu kuu ururino iyo in lagugu akhriyo annagii dusheenna ahaat wey, iyo inta lagugu akhriyo marka inaadan iloobin. Marka berigii hore suu nebigu ahaan jiray ayay aayaddu ka warramaysaa qur-aanka degdegsan, min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, intaan la dhammayn qaduubaana waa dhammayn, intaan lagu dhammayn akhrinta lagu akhrinayo, waxaana tidhahdaa waqul rabbi zidnii cilman, rabbiyow cilmi iyo markaa macrifo ii siyaadi. Aayadatan waa aayaadka culammadu ay soo qaataan sharafta cilmigu iyo qiimaha uu leeyahay. Maxaa yeeley waxay yidhahdeen Ibnu Xajar iyo keyrkii markuu fasiraya xataa aayaddan fii Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay ma jiro nebiga sala Allahu alay wasalam qur-aanka haddii aad raaraacdo meel kale ka soo heli maysid wax la yidhi qur-aan nebiga sal ly slam in laguu siyaadiyo dalab ilaa cilmiga maahane. Waqul rabbi zidnii cilman, ilaahu cilmi ii siyaadi. Wax nebiga la yidhi siyaadadiisa dalab oo ilaahu ii siyaadi dheh oo cilmiga aan ahayn qur-aanka laga soo heli mayo. Taas baa marka sharaf ugu filanba nebiga madaxnimo iyo maal iyo jaah iyo adduunyo iyo wixii la midka ahaa ilaahu ii siyaadi dheh marna lama odhan, laakiin cilmi haa. Maxaa yeelay cilmiga iyo macrifadu waa waxa qofka naftiisa bedela, waa waxa bulshada bedela, waa waxa qofka ku xambaara inuu noqdo qofku markuu cilmi iyo aqoon leeyahay Rabbigay subxaanahu wa tacaala inuu garto oo caabudo. Qur-aanka inoo sheegay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, weliba aadaatu xasri baa la geliyey. Inamaa haa, waxa Ilaahay ka baqa oo keliya ciddii aqoon u leh, amaa ciddii Ilaahayba aan garanayn dee maba taqaanay waa maxay see uga biqi kartaa. Marka waa maxay qiimahaasuu cilmigu leeyahay? Qofku inuu noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya oo garanaya waxa sababaya waa cilmiga. Qofka mar kastoo cilmi u kordhana dee waa inay cabsida Alle u korortaa wey. Waqul rabbi sidnii cilman. Fatacaala Allaahu, Alle ayaa sarreeya, allihii almaliku, allihii boqorka ahaa, alxaqu ee xaqa ku dhisnaa, qowlan wa ficlan, wax kasta wuxuu yidhaahdo iyo wax kasta wixii uu sameeyaa xaq bay ku dhisan yihiin. Marka walaa tacjal, nebi Allow ha degdegsanin waa yahay bilqur'aani, ama hala degdegin, laa tacjal hala degdegin bilqur'aani qur-aanka akhrintiisa, walaa tacjal hala degdegin bilqur'aani ay qur-aanka akhrintiisa hala degdegin, min qabli ka hor an yuqdaa intaan la dhammaynin ilayka adiga waxyuhu akhrintiisa ama waxyuhu sheegiddiisa. Waqul waxaadna tidhaahdaa rabbi yaa rabbi rabbigayow zidnii ilaahu ii siyaaday cilman aqoon. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama, wallaahi laqad cahidnaa waanu amaray, ama wallaahi walaqad cahidnaa waanu u dardaarannay ilaa Aadama nebiyullaahi Aadam min qablu horay, fa nasiya markaa wuu iloobay oo walam najid kama aanaan helin lahu isaga casman go'aan qaadasho uu ku xifdiyey amarkeennii. Waayahay. Waid qulnaa wadkur xus nebi Allow id waqti qulnaa aanu ku niri lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu u sujuuda liaadama nebiyullaahi Aadam, fasajaduu markaa way sujuudeen ilaa Ibliisa Ibliis mooyaanoo abaa wuu diiday. Faqulnaa marka waxaanu ku nidhi yaa Aadamu Aadamow ina haadaa kan oo Ibliiskaahi caduwun cadow buu kuu yahay laka adiga iyo walisawjika xaaskaaga, ee falaa yukhrijannakuma yuusan idinka saarin min aljannati jannada xaggeeda oo fatashqaa marka aad dhibaatootaan, ama fatashqaa aad dhibaatooto, xaawo laguma darin, fatashqayaa lama odhane, fatashqaa marka aad dhibaatooto. Waayahay. Allah subxaanahu wa tacala halkan wuxuu ka baraabaya qisadii nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis. Alla wuxuu leeyahay waxaanu amarnay ama aanu u dardaaranay, cahida bimacnaa amara ama cahida bimacnaa wasaynaa, labadaba culamada waa ku fasireen. Aadam ka hor min qablu.
Macnaha horay ayaa waxaa loogu dardaarmay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waxaa loo dardaarmana waa maxay? Geedkii cunadiisii inuu iska ilaaliyo. Walaa taqraba haadihi shajara, ha u dhowaanina geedka isagaa weeyaan. Taas wey tan la sheegaya alla uu dardaarmay. Alle marka wuxuu leeyahay kama aanan helin casmi, go'aan qaadasho uu ku xifdiyo amarkeennii ama dardaarankeennii ahaa inuusan geedka cunin, bal geedkii ayuu cunay, waayo loo diiday. Marka Alle wuxuu leeyahay waxaad xustaa nebi Allow markii aanu ku nidhi malaa'igta markii Aadam la abuuray, usjuduu liaadama, malaa'igay Nebiyullaahi Aadam u sujuuda. Way sujuudeen marka ilaa Ibliis mooyaane, oo marka isagu wuu diiday, ma sujuudin. Ibliisna malaa'igta markaa ka mid maahayn, saynu soo taxriirnay fii suurati Kahf. Kaana min aljinni waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi wattakhadha. Aniga soo maray halka kusoo maray fi suurati Kahf. Marka sida raajixa oo xooga badan ee culammadu ay mareen ee ilaadu waa istisnihii mutasilka maha, waa munqadic. Marka jinka inuu ka mid ahaa aayadda Alla sheegay. Waxyaaba badan isku khilaafsanyna waa anagii soo sheegnay, oo xataa abuuritaankii dee isku wax lagama abuurin malaa'igta iyo Ibliis. Ibliisna naar baa laga abuuray, malaa'igtana nuur iyo iftiin baa laga abuuray. Isagu waa isdhalaa, waa tarmaa, malaa'igtu ma taranto, isma dhasho. Waxbuu cunaa jinku, oo Qur-aanku nabiga isaga noo sheegay lafahayna hilibkaynu ka cunno iyo maaragtay xoolaheenna digadooda iyo waxaasna, xoolaheenna digadooda iyaga geedan ay u tahay oo geeda uga soo baxaan xoolahooda, lafahaynu xooro in jinka muslimiinta hilib loo saaro ay cunaan. Waxaasoo nabigaa sheegay. Malaa'igtu waxaasoo dhan ma leh. Marka waxaasoo dhan waxayna tusinayaan inayan malaa'igta uusan ka tirsanayn, ma ujeedaa? Laakiin meeshuu joogayo amarkaa la bixiyey baa ku dhacay wey, amarkaa la bixiyey. Marka isagu wuu diiday inuu sujuudo. Marka waxaanu ku nidhi Nebi Aadam calayhi salaam, ina hada caduwun lak walizawjik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma qarin, wuu u sheegay nebi Allo. Waxaa yidhi Nebi Aadamow, adiga iyo xaaskaaga Ibliis wuxuu idin yahay cadow. Marka falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqa, yuusan sabab idinku noqon inuu jannada idinka saaro oo marka Aadanow aad dhibaatooto. Xaawo lama sheegin, fatashqayaa lama odhan, waayo culimmada hore maaragtay salafku aad bay u maskax badnayn, moogtahay. Aayaddan waxaa laga qaadanaya Qur-aanku inoo caddeeyey maadaama la yidhi adduunka markaad tagto waa dhibaatoonaysaa, ninka masruufkii iyo reerka adduunkiisa iyo shaqadii ee maaragtay wixii reerku ku noolaan lahaa, hadday tahay biil la cuni lahaa iyo masruufkii, hadday tahay marashadii la xihan lahaa, hadday tahay maskankii la degi lahaa, in ninka laga rabo. Ila fatashqa Aadam un baa la sheegaya, aad markaa dhibaatootaho tacab iyo hor aad gasho. Marka daliil waxay tahay bay leeyihiin ninkii in laga rabo, ma ujeeda aayadatani, inuu isaga laga rabo dhammaan wixii reerka ku bixi lahaa, maadaama hadda Xaawo aan la sheeginoo fatashqayaa lama tasniyin, Aadam keliyaa la sheegay. Fatashqa Aadano marka aad dhibaatooto. Marka halkaasaa laga fahmaya bay leeyihiin in ninka laga rabo masruufkii iyo biilkii iyo wixii reerku ay ku noolaan lahaayeen, gabadhana marka aan laga rabin. Haddii xataa xoolo kasta leedahay, xoolaheeda waa maxay ayan ku waajibin in ninka iyo reerka iyo carruurta ay ku biisho. Waxay la baxayso dee sadaqa u siinayso waa meeshada, laakiin waajib laguma leh. Waqulnaa waxaan ku walaqad cahidnaa wallahi waanu la ballan ilaa Aadama min qablu fanasiya, wuu iloobay, falam najid maana helin lahu isaga casman, go'aan qaadasho uu ku xifdiyo markaa wixii aanu markaa aan kula ballannay ama aanu amarnay. Waid qulnaa wadkur xus nebi Allow id waqti qulnaa aanu ku niri lilmalaa'ikati malaa'igtana usjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda, fasajaduu marka way ibliiseen, ilaa ibliisa ay laakina ibliisa ibliis abaa wuu diiday. Faqulnaa waxaanu ku niri marka yaa Aadamu Aadamow, ina haadaa kani caduwun cadow weeye laka adiga iyo walisawjika xaaskaage, falaa yukhrijannakumaa yuusan idinka saara min aljannati jannada xaggeeda oo fatashqaa marka aad dhibaatooto tacab iyo hawl marka aad gasho weeyaan. Ina laka waxaa kuu sugnaaday Aadamow anlaa tajuuca inaadan gaajoon fiiha jannada dhexdeeda, walaa tacraa inaadan markaa arradin, wainaka adigu laa tadma'u ma harraadayso fiiha jannada dhexdeeda, walaa tadxaa mana ku qorraxoonaysiyo qorrax ku gubtaa markaa arki maysid weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala Aadam jannadii iyo Xaawaa aabbaheen iyo marka waxa weeyaan hooyadan aynu ka soo farcannay jannaday joogaan, ballanqaadkana waa la siiyey, keliya geedkaa iska ilaaliya.
Maxaad ku leedihiin? Anlaa tajuuca fiiha, weligana idinaan gaajo arag, waayahay, inaydinaan aradin, inaydinaan haraadin, inaydinaan qorax iyo dhidid iyo dhibaato maar idinaan arag. Ma ujeedaa? Intaasoo ballanqaad ayaad ku leedihiin jannada. Marka jannadaa ku jira oo cunoo cabba, waa maxay keliya, laakiin geedka iska ilaaliya. Sidaasa Alle subxaana wa tacaala kula war macnaa ka ballanqa, macnaa kula ballamay oo ballan iyo macnaa waxa weye ballanqaad loogu sheegay. Ina laka waxaa kuu sugnaaday Aadamow anlaa tajuuca inaadan gaajoon fiiha jannada dhexdeeda, oo walaa tacraa marka aadan aradin oo markaa qaawanaan ayin kugu dhacin dhicin iyo dharla'aan. Wa innaka adigu, wa annaka adigu laa tadma'u ma haraadaysid fiiha jannada dhexdeeda, walaa tadxaa mana ku gubanaysid oo ku qorraxoon maysid weeyaan. Fa waswasa marka wuu waswaasiyey ilayhi Aadam ashaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey oo qaala wuxuu yidhi, shaydaan baa odhanayahe: yaa Aadamu, war hoy Aadamow, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geedkiisii, iyo wa mulkin ma ku tusiyaa boqortooyo oo laa yablaa aan markaa baaliyoobayn, aan dhammaanayn, duugoobayn, weligeed iska jiraysa. Fa akala markaa way cuneen minhaa geedkii, fabadad markaa waxaa u muuqday lahumaa Aadam iyo Xaawo saw-aatuhumaa cawradoodii, wadafiqaa markaa waxay gudagaleen yakhsifaana inay isku dhedhejinayaan, inay ku dhedhejinayaan calayhimaa dushooda min waraqi aljanna, jannada caleemaheedii, dhirtii ku oolayd caleenteedii. Wacasaa wuu caasiyey Aadamu, Nebiyullaahi Aadam, rabbahu Rabbiga oo faqawaa markaa wuu dhumay weeyaanoo macnaa weeye sidii lagula ballamay ayuu markaa ka dhumay. Waayahay, Aadam haddii loo ballan qaado liyo barwaaqaad ku jiraysaa, meesha iska joog, Ibliis oo haddee maawsheeda halkan dee qisadu in yar way gaaban tahaye, meelo kale Qur-aanka Alle ku faahfaahiyey. Markii uu yidhi sujuud, oo isagii yidhi: ma waxaan u sujuudaa midaan ka khayr badanahay? Khalaqtahu min naarin wa khalaqtahu min tiin, aniga naar iyo dab baa iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Marka isagu suu u watay dabka ayaa ka fadli badan weeye, waa maxay? Dhoobada. Marka wax dhooba laga abuuray u sujuudi mayo. Isagii marka Ilaahay de markuu saa u caasiyey la yidhi: Ilaahu ii sug inta maaragtayay ilaa yawmi yubcathuun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagu sugaya un baa la yidhi maaragtayay. Kadib isagii ku dhaartay: maadaama kan dartiis aniga aan ahlu naar ku noqday, waan baadiyeynayaa isaga iyo duriyadiisa, waan baadiyeynaya. Marka cadow buu u yahay. Marka ina shaydaana lakum caduwan fattakiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Waaye marka cadownimadii ayuu bilaabay Ibliis. Wuxuu ballan qaaday marka, wuxuu bilaabay marka inuu waswaasiyo. Alle inoo sheegayo, fa waswasa ilayhi ila Aadam, waa waswaasiyey oo wuxuu ku yidhi: war Aadama, ma ku tusiya calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? U fiirsa meeshuu ka soo galay. Waa laba arrimoodoo bini aadamka lagu dabeeceeyey inay jecenkooda aan laga marin: waa boqortooyey madax inuu noqdo iyo weligii inuu noolaado. Qofku uu cirfin dheer iska holo noolaado, weligii jiro, oo isagu uusan marna qofku diyaar u ahayn inuu dhinto, adduunka in laga jiido oo malag u yimaada mooyaane. Wuxuu yidhi marka: war ma ujeedaa shajaratulkhuldi baana jirta, geed haddii la cuno la waarayo. Dabcan hadde ma jiraa geedkaasi mise ma jiro? Culamada qeybaa tiri haddii cid taqaan baan jira, wuuba jiraa midhe. Calaya warkaas ugu khudbeeyey shajaratulkhuldi, geed haddii la cuno la waarayo oo aan la dhimanayn, iyo marka waa maxay? Mulkin laa yabla, mulki iyo boqortooyo aan duugoobayn, aan dhammaanayn. Marka waa maxay? Dee waa labada wuxuu adduunka dadku ugu jecel yahay, wax dadku la isku laynayo oo baabaha la iskaga dhigaya waa un labada, ma ujeedaa? Marka labadiiba uu sheegay. Maxay sameeyeen marka? Inoo soo socotaa weeyaan. Ina laka waa yahay. Fa waswasa wuu waswaasiyey ilayhi Aadam ashaydaanu baa waswaasiyey. Qaala markaa wuxuu ku yidhi shaydaan: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geedkiisa? Waana geedkii loo diiday inay cunaan. Kiiba wuxuu leeyahay geedkaasaa wuxuu yahay shajaratulkhuldi, geedka lagu waaray isagaa. Iyo wa mulkin ma ku tusiyaa, waayo boqortooyo laa yabla, marka aan duugoobayn ama aan dhammaanaynba. Fa akalaa markaa way cuneen minhaa geedkii xaggiisii, fabadad markaa waxaa muuqatay lahumaa sawaatuhumaa. Waayahay, geedkii marka markuu tusiyey waa kii loo diidaye, markay saa u cuneenba Aadam iyo Xawaa cawradoodii ayaa muuqatay, wixii ay macnaha ku labisnaayeen baa ka faydmay. Ma ujeedaa?
Oo muxuu ahaa? Mufasiriintu hadallo badan bay ku leeyihiin. Marka waxay leeyihiin wuxuu ahaa khilaafkan cidiyaha inagaga haray faraha, kuwa lugaha iyo kuwa gacmaha, khilaafkaasaa kulligood ku qafacnaa oo qarinayay. Marka markii geedka ay cuneen wuu ka faydmay oo wuxuu kaga haray faraha fiidooda bes. Mufasiriinta in badan baa saa odhanaysa, waxa ay macnaa dhara u xidhnaayeen noocaasuu ahaa. Si kastaba ha ahaatee, keliya Qur-aanku muxuu inoo soo guuriyey cawradoodu inay qarsoonaydoo ay labisnaayeen. Geedkii markay cuneenna wixii Ilaahay ugu labisay ay xidhnaayeen inuu ka faydmay, cawradoodana marka ay isu muuqatay. Waayahay, maxay marka bilaabeen? Inay dhirtii caleemaha balballaarnayd ee jannada ku olayd inay markaa isku dhedhejiyaan oo cawradoodii marka ay ku qariyaan. Alle wuxuu yidhi wacasaa Aadamu rabbahu fagawa. Wuxuu caasiyey amarkii la siiyey Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, oo amarkii ayuu markaa diiday, la yidhi markaa ha cunin geedkana, wuu fuliyey. Marka saa darteed dariiqii sax ahaana ee amarka Alle ku toosnow la yidhina wuu ka dhumay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Laakiin waa inagii soo marray inay toobad keeneen, qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuuna min alkhasiriin, ee suurat baan ku soo marray Baqara. Waayo, Allana uu ka toobad aqbalay markaas. Faakala way cuneen minhaa geedkii xaggiisii, fabadad markaa waxaa muuqatay lahumaa labadooda waxaa u muuqatay saw-aatuhumaa cawradoodii, wadafiqaa markaa waxay gudagaleen yakhsifaana inay ku dhedhejinayaan calayhimaa dushooda min waraqi aljannati, beerta ama jannada caleemaheedii, dhirtii caleenta balballaarnayd inay isku dhedhejinayaan. Wacasaa wuu caasiyey Aadamu Aadam rabbahu Rabbiga oo faqawaa, wuu ka dhumay markaa amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacala amray. Uma ijtabaahu wuu doortay rabbuhu rabbigii oo fataaba wuu ka toobad aqbalay calayhi wahada wuu hanuuniyey. Qaala markaa wuxuu yidhi ihbidaa hoobta minhaa jannada xaggeeda ka hoobta jamiican xaala aad tihiin, bacdukum qaybtiina libacdin qaybta kaleeto caduwun markaa cadow uu yahay. Fa imaa ya'tiyanakum hadduu idiin yimaadana minii aniga xaggayga hudan hanuun, faman itabaca qofkii raaca hudaaya aniga hanuunkayga falaa yadullu markaa kaasu dhumi maayo, walaa yashqaa mana khayr darraysanaye, wuu macnaa waxa weeyaan khayr buu helaya, shaqi noqon maayo. Waaye Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Nebiyullaahi Aadam inuu Ilaahay amarkiisii uu caasiyey, amarkiina xaggiisii uu markaa ka dhumay, la yidhi ku toosnow. Laakiin muxuu ka dambeysay Alle? Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayh wahada. Alle subxaanahu wa tacaala wuu doortay oo nebi baa laga dhigay, waa la caleemo saaray, waana Ilaahay subxaana wa tacaala dee wax nebi laga dhigo kii ugu horreeyey buu noqdo, fadligaasuu haystaa. Bini aadam dhan baa ka soo unkamay, macnaha darajaad tiro badan buu leeyahay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waayahay, Allana waa ka toobad aqbalay oo dembigii uu ku dhacay ee ahaa geedka ha cunin ee loo diiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka toobad aqbalay, waana hanuuniyey oo jid xaqa oo dariiq wanaagsan buu Alle ku hanuuniyey. Kadib marka maadaama amarkii ay khilaafeen, amar baa la siiyey kale: ka dega jannada, ihbidaa minha jamiican, dhammaantiin jannada ka dega. Yaa loo jeedaa? Aadam iyo Xaawa iyo Ibliis kulli jannadii ka dega. Qaybtiin qaybta kale ayuu cadow u yahay. Laba fasirba waa lagu fasiray: Aadamoo adiga durriyaddaada ayaa cadow isu noqon doonta, ama maye durriyadda Aadam isku dariyo Ibliis ayaa cadow isu noqon doonaho, Ibliis waa idinla dagaalami doonaa haddii aad tihiin durriyatu Aadam. Labadaba waa lagu fasiray, labadaa macnama diidi mayso aayaddu. Waayahay, Alle marka wuxuu hadduu idiin yimaado aniga xaggayga hanuun, qofkii hanuunkayga raaca qofkaasi ma dhumaayo, shaqi dhur daraystana marka oo khayr darro ku dhacana noqon maayo. Haa, labadaa ballanqaad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday qofkii hanuunka Ilaahay raaca. Hanuunka Ilahna waa maxay? Dee kitaabkii sunnada weeye, diinta uu soo dejiye weeye. Hadba markaa kitaabka lagu dhaqmayey maujeeda iyo nebigaas wixii uu jideeyo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiga u soo dhiibo, kaasaa wuxuu noqonayaa hidaayada iyo hanuunka Ilaahay. Marka alkitaab wasunna oo lagu dhego ayaa qofka uu ku badbaadayayo. Waa maxay? Dalaalka iyo baadinimada ee uu qofku iyo kufriga iyo gaalnimada iyo munaafiqnimada lagaga badbaadaya. Shaqi qofku inuu noqdo qof khayr daraystana iyadaa lagaga badbaadayaa. Marka waxaasoo dhammi waa wanaag iyo khayr qof walba oo innaga ina ka mid ihi uu u baahan yahay badbaadadeeda. Maxaa inagaga xiga marka? Waa inaynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo sunnada nebiga marka inaynu ku dhaqanno weeyaan. Qaala Alle wuxuu ku yidhi Aadam iyo Ibliis iyo Xaawo kulligood: ihbidaa ka hoobta oo ka dega minhaa jannada jamiican xaala aatiin dhammaantiin, bacdukum qaybtiin libacdin qaybta kaleeto caduwun buu u ahaaday markaa mid cadow ah. Ibliis iyo bini aadam cadow ay isu yihiin, Duriyatu bini aadamna waa maxay? Ibni aadamna, Aadam duriyadiisiina cadow bay isu yihiin, waa islaynayaan. Fa imaa ya'tiyanakum, marka hadduu idiin yimaado, minii aniga xaggayga idinka yimaado, hudan hanuun, faman itabaca qofkii raaca hudaaye aniga hanuunkayga, falaa yadullu kaasu dhumi maayo oo dariiqii xaqaha kama dhumayo, walaa yashqaa mana hoogayo, shaqi dhur daraystay markaa noqon mayo. Waman laakiin qofkii acrada jeensada can dikrii aniga xuskayga iyo qur-aanka, fa ina lahu kaasi wuxuu leeyahay maciishatan, waayo xagga nolosha dankan ciriir buu leeyahay. Wanaxshuruhu waanu soo xashrinaynaa, waanu keenaynaa, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana, acmaa isaga oo indhala. Qaala markaa wuxuu odhanaya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lima maxaybaad xashartani ii soo kulmisay acmaa xaala aanay markaa mid indhala, walxaal qad kuntu aan ahaan jiray adduunka markaan joogay basiira markaa mid wax arkaya. Qaala marka alle wuxuu yidhi: kadalika ay alamru kadalika, arrintu sidaa weeyaan. Atadka waxaa kuu timi aayaatunaa, aayaadkeennii baa kuu timi, oo fa nasiitaha ay fataragtahaa, waad iskaga tagtay. Wakadalika sidaasi lamida marka alyowma maanta ayaanu tunsaa ee anaguna aanu kaa tegaynaayo, waxa weeyaan lagaa tegayaa. Wakadalika sidaa marka ayaanu nafsi ku abaalinaa man asrafa kii xadgudba oo walam yumin aan rumaynin biaayaati rabbihi, rabbigay aayaadkiisa. Wala cadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeduna ashaddu isagaa darraan badan oo wa abqaa joogitaan badan weeye qofka in lagu gubo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofkii ka jeensada markii lasoo sheegay dadka Ilaahay maaragtay hidaayadiisa iyo hanuunkiisa ku dhegaa inayana dhumayn, inayana dhur daraysanayn oo markaa dad shaqiyiin ah oo halaagsamo ayan noqonayn, cagsigooda dadkii marka iyagu ka jeensada ee nacaa la sheegaya. Wuxuu leeyahay ciddii ka jeensatay aniga dikrigayga iyo xuskayga, qur-aankan aan soo dejiyey, ma ujeedaa, ee qofka maslaxadiisii adduun iyo tii aakhiro labadaba uga warramaya, qofkii ka jeensada wuxuu leeyahay xagga nolosha ciriir ayuu ku noolaanaya. Waxaanuna soo xashrinaynaa maalinta qiyaamo isagoo indhala. Nolosha ciriirka uu ku noolaanayo macnaheedu maaha oo looma jeedo hanti adduunye iyo waxba heli mayo. Taa waaqica aynu arkaynaa diidayaho, imise gaalo adduunye haysata oo muslimka ka hanti iyo xoolo badan. Marka maciishatan dankan maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa labadaba waa geli kartaa, sax, in adduunyu waaye dee imisaa gaalo faqriya oo waxba aan haysan oo adduunna aan waxba ku haysan, aakhirana cadaab sugaysa. Hadda haddaad aragto meelahna shaarica mid iska meel saliibkii buu xiran yahay, waxna ma haysto, waxa weeyaan Ilaahay ma yaqaano, ma rumaysna, adduunkii faqrigaasuu ku nool yahay, aakhirana maxaa sugi hadduu saa ku dhinto? Naar baa sugi. Laakiin way dhici kartaa in kuwa gaala oo dee Ilaahay subxana aan rumaysnayn inay hanti adduunye haystaan. Marka maxaa loo jeedaa marka waayay fa ina lahu maciishatan dankan? Waxaa loo jeedaa haddiiba xataa adduunyadii wax walba gacanta loo geliyo, nolol cirriyan buu ku nool yahayo qalbiguu ka gubanaya. Haa, idminaankii alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, Ilaahay suu inoo sheegay, Ilaahay oo la xusaa, dikriga iyo xuska Ilaahay maxay waa hadejisaa? Qalbigay qaboojisaa. Marka kan gaalkaa isagoo laga yaabo adduunka wax walba inay agtiisa yaallaan ayuu haluuciyo gubanaya. Saa darteed baad arkaysaa malyan dheer wax walba haysta oo leey waa isdilay, qolku isku soo xirayoo sunbuu cabay ama baskuurad buu halka iskaga dhuftay. Maxaa keenaya? Idminaankii qalbiga iyo xasiloonidii ee iyo noloshii wanaagsanayd ayuusan haysan. Saa darteed baad arkaysaa mid miskiin oo muslim oo faqiir ahoo beerkiisa uusan beer ka xigin, isaga iyo carruurtiisii wax xataa beri biilkii aan haysan oo iska qoslaya, alxamdulilahi, wax dhib aan maaragta inuu qabo haba yaraatay aan dareemayn. Maxaa keenaya? Qalbigiisa ayaa deganoo iimaan iyo rumayn Alle subxaana wa tacala baa ku jirta. Marka fa ina lahu maciishatan dankan, noloshii adduunyada ciriir buu ku leeyahay, qalbigii buu ka gubanaya, kama xasiloona, ama maba haysto, waa faqri oo shilin shilin ku dhaca ma haystoba. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay marka kaa isagaa maalinka qiyaame isagoo indhala ayaa la keenaya, maadaama adduunka markii uu joogay xaqa uu ka indhalaa. Aljazaau min jinsi alcamal wakamaa tadiinu tudaal. Haa, adduunka markuu joogay buu xaqa ka indhala'aa, saa darteed baa aakhiro markuu yimaado maxaa la keenaya? Isagoo markaa indhala ayaa la keenaya. Markaasuu calaacal bilaabaya: yaa rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran. War Ilaahu, maxaad ii keentay ee aakhiro aniga oo indhala? Adduunka berigii aan joogi jiray mid basiiroo wax arkoo markaa indha qaba ayaan ahaaye. Saasuu ku calaacalaya, waa loo jawaabaya: kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika yowma tunsa baa la ohanaya. Waar adduunka markaad joogtay aayaadkeennaa iskaga tagtay. Lafdiga nasiya luuqadda carabiga laba macnu leeyahay: hilmaan in loo jeedo iyo ka degitaan. Marka labada macnahan hore inta laba qaadan kara aayad nisyaankan hore la sheegay labada waa qaadan karaa.
Atadka aayaatanaa fa nasiitaha, aayaadkaygii baa ku yimi markaasaad iskaga tagtay, dheguma jalaqsiin, waa iskaga baydha weeyaan. Marka sidaasaa marka adigana maanta lagaaga tegaya, naartaasaa lagaaga tegaya. Arrinkaas muxuu ku ahaanaya? Wakadalika, sidaa adiga lagu abaalmariyay si lamida baa wax loo abaalmariyaa cid kastoo israaf la timaada. Man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih, cid kastoo xadgudub samaystahoo ma ujeedaa aan rumaynin Ilaahay subxaanahu wa tacala aayaadkiisa, ayaa saa lagu abaalmarinaya. Cadaabka aakhirana isagaa daran, isagaana baaqinimo badanoo dee weliga dhammaan mayo. Waa cadaab markaa joogto ahoo marnaba waa maxay aan dhammaanayn, tan kalena marnaba aan kala go'ayn, oo waa loo nooca noocaynaya. Markay naarta ka soo baxaanba way harraadaan oo gubtaan, biyo nasiya ay yidhahdaan, xamiimkii baa laga waraabinaya ama qasaaqii baa laga waraabinaya. Waa loo nooca noocaynaya cadaabka weeyaan. Waman qofkii acrada jeensada can dikri aniga xuskayga, fa ina lahu kaa waxaa u sugnaaday maciishatan danka waa yahay. Fa ina lahu kaas waxaa u sugnaaday maciishatan baa u sugnaatay ee nolol, nolosha oo markaa dankan ciriira. Wanaxshuruhu waanu keenaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, acmaa isagoo indhala waa yahay. Qaala markaa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, lima xashartanii, maxaa ii keentay, acmaa anigoo markaa indhala, waqad kuntu waxaan ahay adduunka markaan joogay basiiran mid markaa wax arkay. Qaala marka alle wuxuu ku yidhi: kadalika, arrintu waa sidaa macnaa, ay amru kadalika, atadka waxaa kuu timi aayaatuna, aayaadka iyaga ayaa kuu timi weeyaan. Fanasiitahaa ay fataraktahaa, marka waad iskaga tagtay ama waadba ilowday. Wakadalika marka sidaas si la mid a ayaa yowma alyowma maanta adiga tunsaa lagaaga tegaya. Saa aayaadkana uga tagtay ayaa adigana maanta lagaaga tegaya. Wakadalika sidaas ayaanuna najri ku abaalinaa man qofkii asrafa xadgudba oo walam yu'min aan rumaynin biaayaati rabbihi, rabbigay aayaadkiisa. Wala cadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda ayaa ashadu daraan badan oo wa abqaa joogitaan badan weeyaan. Afalam yahdi lahum marka maweyaan marka afalam yahdi maweyaan u caddaan lahum iyaga kan badana ahlakna inta aanu halaagnay qablahum kuwan hortooda min alquruuni qarniyaal, yamshuuna marka ay soconayaan fii masaakinihim guryahoodii marka dhexdoodii weeyaan. Ina fii dalika marka arrinkaa laayaatin baa ugu sugan liulinuhaa kuwa caqliga u saaxiibka ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war kuwa kan mushrikiinta ee Nebi Maxamed uu ku dhex noolaa ayaa la leeyahay miyaysan u caddaanin inta la halaagay qarniyaal iyaga ka horreeyey? Kam ahlaknaa qablahum min alquruun yamshuuna fii masaakinihim. Oo kuwa kan kufaartaahi kuwaa la halaagay guryahoodii bayba soconayaan oo aathaartii iyo raadkoodii baa yaalla meelihii lagu halaagay ee daarahoodii iyo degaanadoodii ayaa raadkoodii weli muuqda. Kaa waa tafsiir. Ama yamshuuna fii masaakinihim kuwii la halaagaa loo jeedaaba, kuwa la halaagay yamshuuna waxay ahayn kuwa dhex socda fii masaakinihim guryahooda. Labada tafsiirba waa la saaray, kii hore u daa. Laakiin kuwa kan gaaladaahi ee Nebi Maxamedu adiga ku caasinayo kaa hor yimi, dadkii hore oo la halaagay guryahoodii bay dhex soconayaanba, way arkaanba. Dadkaana maxaa lagu halaagay? Nebiyadii iyo ambiyadii loo soo diray ayay beeniyeen. Marka dee kuwanna waa maxay? Haddii dariiqa ay ka joogi waayaan sidii kuwaa loo halaagay, maadaama isku camal ay hayaan baa loo halaagaya wey. Marka ha ka joogan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay arrinkaas dadka caqliga u saaxiibka aayad baa ugu sugan Ilaahay lagu garto oo Ilaahay aanyan ku caasiyin, maadaama dadka Ilaahay caasiyey la afgembiyey, la halaagay, isti'saal jiridgoyn lagu sameeyey, cidna ayan ka noolayn. Dee cid kastoo Ilaahay caasida sidaasaa loo halaagaya. Maxaa yeelay dadku waxa Ilaahay loogu kala dhow yahay waa maxay? Waa cabsidiisa weeye. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum wey. Laakiin cid Ilaahay si gaadha qaraabo ula ahoo Ilaahay si gaara u soo dhowaysanaya ma jirto. Haa, marka haddii aad la timaadeen wixii kuwaa lagu halaagay, idinkana waa laydin halaagin wey. Afalam yahdi mooyaan u caddaan. Lafdiga hidaayadu waan marar badan sheegnay, macnaha inay hidaaya tabyiin, hidaaya tawfiiq, kan waa tabyiinka weeyaan. Afalam yahdi marka miyaysan u caddaan lahum kuwan gaalada ah kan badana ahlakna intaanu halaagnay qablahum iyaga hortooda min alquruuni qarniyaal iyo ummado, kuwaasoo waa yamshuuna way soconayaan marka kuwan kan gaaladahay fii masaakinihim kuwa la halaagay guryahoodii. Ina fii dalika marka arrinkaa laayaatin baa ugu sugan liulinuhaa ciddii markaa caqli u saaxiiba. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika, walowlaa kalimatun Haddayan jirin markaa kelimad ama xukun sabaqad hormartay min rabbika, Rabbiga xaggiisa, lakaana wuxuu ahaan lahaa lisaaman mid ku dheggan cadaabku iyo wa ajalun weeyaan. Waayahay, wa ajalun waayay ayuuna leeyahay markaa, macnaha cadaabka la soo dejinayo ajasho markaa musaman magacaaban weeyaan. Fasbir marka nebi allow sabir calaa maa yaquuluun, waxa ay odhanayaan ku sabir, wasabix tasbiixso bixamdi rabbika, ay multabisan bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa marka adiga oo ku dheehaya. Waaye qabla duluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda ka hor, wa qabla quruubiha, dhicitaankeeda ka hor, wa min aanaa alleyli, habeenka saacadihiisana fasabix tasbiixo, wa adraafa annahaari, maalinta darfaheedana tasbiixso, lacallaka waxaad mudanto xaqiiqa ku tahay markaa tardaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu markaa kaa raali noqdo weeyaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haddii lala yahay inay hormartay kelimad Rabbigii xaggiisa subxaanahu wa tacaala oo ah qofna inuusan cadaabaynin qabla iqaamati alxujati calayh, inta aan xujada markaa lagu oogin, kelimadaasi haddayan jirinin cadaab ayaa ku dhegi lahaa weeye makhluuqaadka oo dhan. Ma u jeedaa? Cadaabkuna marka muxuu leeyahay? Wa ajalun musaman buu leeyahay, xilli Ilaahay ugu talagalay inuu markaa uu soo dejiyey ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasida weeyaanoo ku amar diida weeyaan. Marka kuwan kuu amar diidaya nebi allow, haddii cadaabku uusan lahayn ajal mucad, macnaha mucayama magacaaban, wuu soo degi lahaayo waa la cadaabi lahaa oo waa la halaagi lahaa weeye. Laakiin waa maxay sabir? Macnaha kuwan cadaab cirka ka soo degaya inuusan ku dhacaynin baa xilligeedii aan la joogin ama uusanba jirin baa jirtee, ku sabir. Fasbir calaa maa yaquuluun, waxa ay ku leeyihiin majnuun, saaxir, ma ujeeda hadallada noocaasay ku odhanayaan, ku sabir. Waayahay, maxaad kaalmaysataa? Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa alleyli fasabbix wa adraafa annahaari lacalaka tarda. Macnaa cibaadada kaalmayso weeye. Marar badan baynu sheegnayo taacaadka waa waxyaabaha qofka inuu taxamulo oo u adkaysto dhibaatooyinka kaga imanaya diinta u sababa weeye. Macnaha diintan islaamku inayan dee diin aan dhib lahayn oo qofka aan lagu dhibayn, diin maaragtay qofku si haloosi iskaga soconaya maaha. Waayo dee nabiyullaahi Maxamed sal ly slam makhluuqaadka isagaa ugu fadli badnaa, diintana isagaa la yimi, waa lagu dhibay, intii ka sokaysana marka waa lagu dhibaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fasbir calaa maa yaquuluun, nebi allow subarow ku adkayso waxa ay ku odhanayaan. Waayahay, sabirka waxa kugu kaalmaynaya waa maxay? Wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla gurubiha. Waa kaa tasbiixda la imow, salaadii iyo tasbiixdii, xamdiga alle adigoo markaa ku dheehaya oo subxaana allah wabixamdihi dhe, adkaartii badi ee qoraxdu intayan soo bixin iyo intayan dhicin, habeenkii sidoo kale saacadihiisana Ilaahay subxaana wa tacaala xus, maalintan labadeeda darafna, gelin hore iyo gelin dambe Ilaahay subxaana wa tacaala xus, raalli baa alla kaa noqonaya. Kuwaa dhibtoodana marka waxba ku yeeli mayso. Yaa ayuha muzammilu qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi waratil qur'aana tartiilan. Waayahay, marka daacada oo la badiyaa waxyaabaha qofka inuu mashaaqda iyo dhibaatooyinka adduunka ku imanaya uu taxamul u yeesho adkaysto ayay sabab ugu tahay. Saas darteed baa asxaabtii nebiga sala alla alay slam idihaadaad, jirdil qof bini aadami uusan u adkaysan karin ayaa lagu samayn jiray, markaasayan diintooda docna uga noqon jirin. Bilaal waa garanaysaa sida la soo guuriyey. Abujahl markuu cadaabayo Maka oo meel kula lahayd, bacaadkeedu markuu karkaro oo qoraxdu ay ku dhacdo ayuu intuu dharka ka siibo dhabardhabar intuu figeeyo, dhabardhabar markaa u dhigo oo macnaha calool calool u dhigo, ayuu weliba dhagax weyn dusha ka saari jiray. Markaasuu muxuu lahaa? Axad, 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 alle waa keligiis. Intaa dhib intee lagu samaynayo Aala Yaasir iyo dadka lamid, markii hataa la gubayo oo la soo gurinayo, dhuxusha iyo dhimbisha waxaa ka seexin jiray dheecaanka iyaga ka taga ayaa dhuxusha baktiin jiray. Inay waxaa marka intaa le u dulqaataan maxaa keenaya? Iimaankooda ayaa xoog badnaa. Iimaankoodana maxaa xoojiyey? Acmaasha wanaagsan iyo saalixa ay samaynayaan ayaa waa maxay aada u tiro badnayd. Markaasaa iimaankooda muxuu ahaa?
Iimaan qawiya. Markaasay maxay u adkaysan jireen wax dee qofka caadiga markuusan adkaysan karin. Fasbir, sabir, nebi Allo, walowlaa kalimatun sabaqat, haddayan jirin kelimada hormartay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa, lizaaman, macnaha ay lakaana lizaaman, cadaabku waxaa la mid ku dhegan waaye, wa ajalun musaman buu leeyahy, laakiin cadaabku xilli magacaabanoo marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejinayo. Wasbir marka, fasbir marka, sabr, nebi Allow, calaa maa yaquuluun, waxay odhanayaan, wasabix, tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo ku dheehaya mahadda Ilaahay, qabla duluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda ka hor, wa qabla quruubiha, dhicitaankeeda ka hor, wa min aanaa'i leyli, habeenka darfihii saacadihiisana, fasabix, tasbiixso, wa adraafa nahaari, maalinta darfaheedana markaa tasbiixso, lacallaka, waxaad mudan tahay markaa, tardaa, Ilaahay subxaanahu watacala inuu kaa raali noqde. Walaa tamudanna, ha u taagin, caynayka, indhahaaga, ilaa maa mid xaggii matacna aan ugu raaxaynay bihi midkaas aswaajan xaaluu yahay minhum ay min alkafara, gaalada, zahrata alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada dhaldhalaalkeeda ama ubaxeeda xaaluu yahay, linaftinahum, si loogu fitneeyo, fiihi, kaa dhexdiisa. Wa risqu rabbika, Rabbiga quudkiisa iyo risqigiisa ayaa khayrun, khayr badan oo wa abqaa, joogitaan badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebiga iyo innagaba isagoo inala hadlaya: ha fiirinin oo indhaha ha u taagin, ha u hanqaltaagin wixii loogu raaxeeyey gaalada, ilaa maa matacnaa bihi aswaajan, kuwan gaalada waxyaaba dee mataacu alxayaati dunya, noloshan adduunyada dhalaalkeeda oo la siiyey, oo laga yaabaa muslimiinta inay xagga adduunyada kaga hayn badan yihiin. Waxyaabahaas ha u hanqaltaagin, indhahana ha macnaha waxa weeyaan indhahaagu yay raacin. Waxaase waa zahrat alxayaati addunya, noloshan adduunyada ubaxeedii iyo dhalaalkeeda weeyaan, waana wax macnaha dhammaanaya. Iyagana waxa loo siiyey linaftinahum fiih, si loogu imtixaamo oo maaragtayay ay ugu sii qooqaan funuuntan adduunyada ay haystaan, inay ku qooqaan. Markay qooqaanna dembigii baa u badanaya, hadduu dembiga u batana cadaabka Alla u badanaya. Marka sidaas maadaama ay khayr lawayaal yihiin, waxyaabahan dhaldhalaalka adduunka ay ku faanayaan ay haystaan hana hanqaltaagin, wax kalena u siyaadin mayo, cadaab uunbu u siyaadinaya weeyaan, linaftinahum fiih. Marka waa maxay? Warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Ilaahay wuxuu dadka muslimiinta uu siiyey ee jannada ee loo ballan qaaday kaasaa ka khayr badan adduunyada waxay gaalada ku haystaan. Xagga baaqiga iyo joogitaankana isagaa khayr badan. Waa waxaan adduunka lagu haystaa wuu dhammaanaya, ama qofkaa ka tegaya iyo xoolihii iyagoo dhooban, ama hantidii iyo xoolihii baa la waayaya qofkii oo nool. Tan aakhiro iyadu sidaa maaha, qofkuna dhiman mayo, gaboobi mayo, ma ujeedaa, ama teed u waayi maayo raaxada meeshaa taal, iyaduna mid markaa baaba'aysa maahe, waa mid weligeed joogaysa weeyaan. Walaa tamudanna, ha taagin, caynayka, indhahaaga waa yahay, ilaa maa wixii matacna aan ugu raaxaynay bihi waxa aswaajan xaaluu yahay weeyaan minhum kuwa gaalada ah, zahrata alxayaati dunyaa, xaaluu ahaaday noloshan adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo ubaxeeda weeyaan. Saa maxaa loo yeelay? Linaftinahum, saanu ugu imtixaano weeyaan, fiihi oo ma ujeedaa aswaajta iyo noocyada. Wa risqu rabbika, Rabbiga risqigiisa iyo quudintiisa. Risqiga wanagii soo sheegnay, kullu maa yuntaficu bihi insaan, wax kastoo bani aadamku ku intifaaca iyo risqi la yidhahdaa, hadday tahay cilmi iyo xoolo iyo jaah iyo madaxnimo iyo kulli. Wa risqu rabbika marka ayaa khayrun, khayr badanoo, wa abqaa, joogitaan badan. Wa'mur marka far, ahlaka, reerkaaga, bisalaati, salaada, oo wastabir, ku sabir, calayha, salaada. Laa nas'aluka, ku weydiin mayno, risqan, quud, naxnu, annaga ayaa narsuqaka, ku quudinayna. Waalcaaqibatu, cirib dambeedkuna, litaqwa, ay liahli taqwa, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay ayaa iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaa, ehelkaaga iyo maaragtay dadkaaga kugu dhow ee qaraabada ah salaada far. Ma ujeedaa? Waana sida qofka dee laga rabo.
Ma ujeedaad qofkii intii qaraabo ee ku dhow iyo gurigiisa iyo ehelkiisa inuu salaaddii dadkii faro oo baro, waa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinaya. Wa'mur ahlaka bisalaa, isla markaana ku sabir salaaddii. Oo macnaha waxa weeyaan salaada tukashadeedu waa camal haba yaraadee daqiiqadaha la qabanayaaye, sabir iyo adkaysi bay u baahan tahay. Oo inagii sheegayno cibaadaadka laynagu addoonsaday kama madhna taklifo iyo maaragtay hawl. Saa darteed baa saddexda nooc ee sabirka loo qaybiyo maxaa ka mid ah? In qofku uu ku sabro daacada Ilaahay iyo waxyaabaha mashaqada ay leedahay. Marka daacaadkan layna farayo waa waxaynu awoodno sax, oo atakliif maa laa yutaaq, in la isku kalifo wax addoonku uusan awoodi karin, arrinkaasi ma jiro, sharcigana looma soo dejin. Laakiin maca daalika mashaqo iyo dhibaato kama mara waxyaabaha laynu ku addoonsaday. Salaada ugu fududoo dee inaad qofka weysaysto oo haddii qubays ku waajibay qubaysto oo gurigii ka soo baxo oo masaajid jamaaco soo aado, hurdadii macaanid iska gooyo, waxaasoo dhan waa takliif, hawl baa ku jirta, ilaa qofka Ilahay u fududeeya mooyaane. Marka sabir iyadan ku sabir baa leeyahay. Waa yahay, Alle wuxuu yidhi ku weydiisan mayno adiga quud, naxnu narsuquk. Adiga maxaa laga rabaa? Alle isagana quudinaya, adiga daacada iyo wixii laguu furay fartoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayna ka mid tahay ee dee daacaadka iyo qofku waxyaabaha uu samaynaya asbaabu risqi inay ka mid noqotoba. Marka adiga ee quudin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaama rabo, isagaa ku quudinaya. Adiga asbaabtii quudka la imow. Qofka dee inuu dee shaqo tago oo shaqo raadiyo oo ma ujeedaa dhaqdhaqaaq iyo taxarug uu sameeyo waa laga rabaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kaas adiga kan lagu abuuray koonkan inaad adduunyo iyo xoolo dalabto un maahee, cibaadaa lagu abuuray, Allahna ku quudinaya. Cirib dambeedkana waxaa iskale dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaba iskale. Wa'mur far ahlaka reerkaaga bisalaati salaad, wastabir sabir calayha salaada dusheeda ku sabir. Laa nas'aluka ku weydiisan mayno risqan quudin, naxnu annaga ayaa narsuquka waaye ku quudinaynaa. Waalcaaqibatu cirib dambeedkana litaqwa ay liahli taqwaa, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa ayaa cirib dambeedka dambe markaa iska leh. Wa qaaluu markaa waxay yidhaahdeen lowlaa ya'tiina ay hallaa ya'tiina, muu noola yimaado. Cidda odhanaysa waa gaaladii Maka. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii reer Maka lowlaa ya'tiina ay hallaa ya'tiina, lowlaada waa taxdiidiya tii loo aqoon jiray weeyaan. Muu noola yimaado biaayatin aayadoo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Alle wuxuu yidhi marka awalam ta'tihim mawaysan u iman kuwa kan bayinatu maa mid caddayntii fi suxufi ku sugnaa kutubtii aluula ay horraysay. Walow anna annagu ahlaknaahum haddaanu halaagno bicadaabin cadaab haddaanu ku halaagno min qablihi hor, laqaaluu waxay odhan lahaayeen, macnaa min qabli hada alqur'aan ama min qabli rasuul, laqaaluu waxay odhan lahaayeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow lowlaa arsalta ay hallaa arsalta maad soo dirto waayahay ilayna annaga xaggeenna rasuulan rasuul maad noo soo dirto, fanatabica marka aanu raacno aayaatika aayaadkaaga min qabli ka hor an nadilla intaadan markaana dullayn oo wanaqsaa marka aadan na hoojin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii gaalada ahaa waxay odhanayaan lowlaa ya'tiina bihi lowlaa ya'tiina biaayatin min rabbihi. Maxamed hadduu rasuul yahay muu noola yimaado aayad rabbigii xaggiisa ka timi, oo hadduu la yimaado ma rumayn lahaayeen, wuuba ula yimiye. Oo waxyaabaha qaarkood dalabkooda wayagii ku yimi dayaxa iyo wixii la midka inuu kala dilaaciyo, ma ujeedaa? Maca daalika ma ayan rumaynin, ma ayan rumaynin. Marka Alle wuxuu leeyahay mugaysan u iman beenooyin cadcad oo ku qoray kutubtii hore iyo say u beeniyeen Nabiyullaahi Muuse anigii soo marayna ushiisii iyo gacantiisii aayaadkaa waaweyn oo Ilaahay siiye way beeniyeen. Saalex hashii Ilaahay ka soo macnaa dhaliyey dhaafta iyo dhagaxa way beeniyeen. Marka wixii ku qoraa kutubtii hore iyo dadkiisay u beeniyeen mugaysan u imanin. Haddii marka la siin loola iman lahaa kuwa kanna ambiyada hore wixii ay la yimaadeen sidii dadkii hore u beeniyeen bay u beenin lahayn, macnaa isku jid iyo isku dariiq ayay markaa mari lahayn wey. Marka haddii aanu halaagi lahayn cadaab aanu ku qaban lahayn ka hor intaan rasuul loo soo dirin oo kitaab loo soo dejin, calaacal bay ka wareegi lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen alla maa rasuul noo soo dirto Ilaahow, maxaan samayn lahayn? Fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanaqsa, aayaadkaagaanu raaci lahayn. Haddaad kitaab noo soo dejin lahayd oo rasuul noo soo dari lahayd, kitaabka iyo rasuulkaanu raaci lahayn, Dulli iyo liidnimo intay nagu dhicin ka hor. Waxaasna marka waa maxay? Been weeye, ma yeelayaan. Wax kasta oo loo keeno, maadaama ay kuwa kan khayr darro yihiin, Ilaahay ku qoray ahlunaara, wax kastoo loola yidhahdo markaa rumayn mayaan weeye. Wa qaaluu, gaaladii waxay yidhahdeen, kufaaru Maka weeyaan, lowlaa ya'tiina, ay hal laa ya'tiina, muu noola yimaado, oo Nebi Maxamed bay u jeedaane, biaayatin, aayado, min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Awalam ta'tihim, waysan u iman ba Alla yidhi, bayinatu maa, midkii u caddaynaya, fii suxufi uulaa, kutubtii hore wixii ku sugnaa wax u caddaynaya miyaysan u macno imanoo Qur-aankan iyo wax iyaga oo sidii macnaa mucjisaadka ambiyadii hore lahayd waxa way u caddaynaya. Walow annaa, haddii anagu marka, ahlaknaahum, aanu halaagno kuwa kan, bicadaabin waayaan min qablihi, waxyigan iyo Qur-aankan ka hor haddii la cadaabi lahaa, laqaaluu, waxay odhanayeen, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, lowlaa arsalta, ay hallaa arsalta, maad soo dirto, ilaynaa, annaga xaggeena, rasuulan, rasuul oo fanatabica, marka aanu raacno, aayaataka, aayaadkaaga, min qabli, ka hor, an nadilla, intaadan na dulaynin, oo wanaqsa, marka aadan na hoojin oo marka cadaab uusan ugu dhicin, maad noo soo dirto. Hadalkaa ayay odhanayaan weeyaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, kullun, mid kastoo innagana ka mid ihi, mutarabbisun, ha sugo, fatarabbasuu, waa yahay suga, fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man baad ogaan doontaan, asxaabu siraadi, jid u saaxiiba siraadkii, asawiyi ee toosnaa, waman, qofkii baad ogaan doontaan, ihtadaa, markaa hanuunaya ayaad ogaan doontaan. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay qul kullun mutarabis, mid kasta oo inaga ka midihi waa maxay? Ha sugo. Muxuu sugayaa? Maa yujsiihu Allahu, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaariyo, Ilaahay ku abaalsi, macnaa ku abaariyaho, ama ciqaaba ama maaragtay dee raaxayn iyo markaa janno ah, ha sugo weeyaan. Suga ayaa haddana lagu celiyay, fatarabbasuu, suga, waxaad ogaan doontaan oo markii dee aakhiro la tago uu warku idinku caddoon doonaa man asxaabu siraadi sawiy waman ihtadaa, jidkii toosnaa cidda haysatay, ciddii hanuunsanayd ayaad ogaan doontaan. Markaas ayaa waagu idinku baryi doonaa, markaasna wax laydinka aqbali doonaa markaa ma jiro. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, kullun mutarabbisun, mid kastaa ha sugo, fatarabbasuu, suga, fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan, man baad ogaan doontaan, asxaabu siraadi, jid u saaxiiba jidkii, asawiyi toosnaa, waman baad ogaan doontaan, ihtadaa, markaa hanuunay. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila.